Dhamaatay sheeko dambe oo anagii adigana dhex maraysa ma jirto, nabaday. Iyagii baaba maaragtay, maxaa la dhahaa, gabadhii keligeed ka dhigay. Laakiin maxay sameeyeen? Iskuulkii oo dhan, galaaskoodii, maxaa la dhahaa, dee waa lagaa tira badan yahay baa loo wada sheegay. Saasay nagu tiri, saasay tiri, qaraacan. Iyagii oo dhan baa wada qaracmay. Caruurihii kale baa waa la iswada gaarsiiyey, yacni iskuulkii oo dhan baa lagu shaaciyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Abshir Xasan Foundation ama Abshir Xasan Stiftung, anigoo Mune Maxamed Cabdiya. Dhammaan walaalaha meelaan joognaba Ilaahay hanugu nabad yeelo. Waxaa noo socday programkii ku saabsanaa bullying ama mobbing ama biiqsasho, xoog sheegasho, hadba qofka siduu u yaqaano. Qaybtii videogii saddexaad weeye, laakiin qaybtii labaad oon weli dhammaan ayaa videogii hore aan iga dheeraaday. Marka waxaan diidaya inuu videoga ugu sii bato. Marka insha Allah waxay noo maraysay yani arrintii gabadhayda markay la kulantay ama family ahaan annaga waxyaalihii aan kala kulanay. Dabcan qofku asaguna wuu sameeyaa, isagana waa lagu sameeyaa. Yacni qof oo ma aragtay dhihi kara anigu ma soo samayn, maxaa la yidhahdaa, bullying ma jiro ama waa yaryahay, qof aanan samayninba ma jiro lama oran karo. Marka waxaa dhacday gabadhayda, maxaa la yidhaahdaa, horta markii ay arrintu dhacday isla markiiba dee qofku reaction ma ka bixin karo oo ma arkinoo kahortag ma samayn karo, waayo waa qaab waxay dhahaan waa qaab oo maaragtay fine, yani wax oo maaragtay fudud oo aanan marka hore aadan fahmi karin buu kugu soo gelayaa. Maxaa la dhahaa, waayo waxaa lagu oran karaa waa iska kaftan bay waxa kani ahaayeen, ama maxaa la dhahaa, iisheeg, waa kula cayaareynay, ama ma arkin oo hadalka xataa qaabab mararka qaarkood macaan bay qofka usoo galaan oo ah badanaa waxaa arkaysaa marka lagu yiraahdo adiga ma aragtay laga wax sheego dadka madow, yacni waxyaalaha qaarkood sida daanyeerkoo kale ama mooskoo kale ama waxyaalahaasa lagu soo qaato oo kaftan kaftan laga dhigo, oo marka adiga waxaa lagu leeyahay adig maadaama madowba adiga waa ka caddahay dadka kale, ama waa ka, maxaa la dhahaa, tima jilicsan tahay, ama yacni isku mid ma tihiin, adiga familkaaga waa ka fiican yahay. Waxaa rabaa fiiri, adi iyo dadkii kale waa lagaa soocayaa, dadkaagiina waa lagaa soo qaadayaa si aa keli lagaaga dhiga moogta. Oo maxaa la dhahaa, hadhow adiga marka hore waxay kula muuqanaysaa inaa adiga dadkii kale ka fiican tahay. Badanaa waxyaalaha nalaku yiraahdo baa waxay ka mid yihiin ajanabi ahaan annagana aan sameyno dhexdeena. Hebel, maxaa la dhahaa, maadaaba ciddaas u eg waa ka qurux badan tahay marka lagu dhahayo, waa bullying, yacni la isku dayayo in adiga dadkaagii lagaa soo jiito, hadhowna adiga maaragta gooni lagu helo. Marka ugu horeysa yacni waa lagaa soocayaa dadkii. Yaa waa maxaa la dhahaa, idaha markay daaqayaan maaragtay in idihii kale ida hal xaba ay meel ku ilaawaan, hadhowna way dhurwaayadii meel cidla ka helaan oo kale. Marka badanaa waxyaalaha dadka lagu khaldaa waxay ka mid tahay in lagu yiraahdo oo adiga luuqadda si fiicana u taqaana, adiga si fiicana wax u fahmaysa, adiga wadanka waa la qabsatay, adiga qof waxaa tahay wow, gurigaaga nadiif siduu u yahay, sida adigoo kale waabad ka fiicantahay dadkan xataa wadanka u dhashaad ka fiicantahay. Waxaasoo dhan waa qaab la isku dayay in waxaan waa psychology weeye, maskaxdaada ayaa maaragtay laga ugaarsanayaa, waa lagu dabanayaa adiga. Marka qofku marka hore wuu ku dhacayaa dabinkaas, waayo anagu badanaa ma naqaano marka ugu horeysaba inaan anagu dhexdeena ama caruurteena aan ma aragtay compliment noocaas aan u samayno oo ilmahan idhaan oo waa caqli badan tahay, waa qurux badan tahay. Laakiin wadamadan arrimahaas aad bay ma aragtay ugu dheeryihiin. Annaga laftirkeena xataa Soomaaliya waan xasuustaa, waa la isku sameyn jiray waxyaalahaasoo kale. Dadka maaragtay very intelligentiga ah way sameeyaan, yaa qaab maxaa la dhahaa aynaan garan karin baa la isugu sameeyaa. Marka way dhacdaa. Marka waxaa lagu leeyahay, maxaa la dhahaa, waa qaab oo ma aragtinoo, maxaa la dhahaa, fine ah, yacni oo fine waa wax ma aragtay, waa wax fudud oo jilicsan oo aadan fahmi karin, wax maaragtay fiican adigu fine fine waa garan kartaana umalaynaya. Marka maxaa la dhahaa, qaab noocaasuu kugu soo gelayaa, wixiina waa marar badan bay dhacayaan oo ma arkinoo tartiib tartiib baa wixii lagu qabadsiinaya. Laakiin haddana.
Wax unbay kugu reebayaan Verletzung ah, yacni wax oo dhaawac way kugu reebayaan. Waxa kale waa dareemaysaa, laakiin haddana waxaa isleedahay, ma aragta, adigii baa kala qaybsamaya, maskaxdaadii baa kala qaybsamaysa oo, maxaa la dhahaa, ma garan karaysid. Marka waxaa la ogaaday, sidaan hore idinkugu sheegay, Gemobbte oftmals selbst zu Mobber werden. Qofka asaga ee mobbingka sameynaya asaga laftirkiisa, yani maxaa la dhahaa, gemobbt, yani ama adigana waad soo, ma aragtay, bullying garaysay, adigana waa lagu soo bullying gareeya camal oo kale. Laakiin qofka, dadka badanaa, dad waxaa jira, yani maxaa la dhahaa, dad, maxaa la dhahaa, anaga Soomaali haddaan nahay, Jarmalku waxay dhahaan Mitläufer bay dhahaan. Annaga haddaan Soomaali nahayna waxaynu dhahnaa hayraac miyaynu dhahnaa, ma mise naagays oo kale, yani qofka. Marka maxaa la dhahaa, dadka badankooda si aysan ayaga yacni taas ugu dhicin oo, maxaa la dhahaa, hadda dadka social mediadoo kale, dadka oo followerska la yiraahdo ama viewga baxsha ama Zuschauerkay dhahaan Jarmalku, waa dadka ka xun dadka groupka noqda oo, maaragtay, mobbingka sameeya ama bullyingka sameeya. Dadka waxaa ka xun oo, ma arkin, oo nacamlayaasha ah oo u nacamleeya qofka baa ka xun. Yaa inaa qof u nacamleysid oo aad ugu nacamleysid in qof kale uu dhibaateeyo oo, maxaa la dhahaa, keli laga dhigo oo, maaragtay, koostigiisa qof kale, ma aragtay, maxaa la dhahaa, dareenkiisa, ma aragtay, wax la isku gaarsiiyo. Iskuullada waa saasoo kale. Waxaa waaye dadka mobbingka sameeya ama bullyingka sameeya waa laba iyo saddex qofood, hadday ugu bataanba waa shan qofood oo ciyaal ah oo dhalinyaro ah, laakiin inta kale waa nacamleeyayaal. Waayo ayaga nacamleeyayaashaas waxay isugu jiraan waana inta badan yaa galaaska 25 caruura dhigata ama 20-aa dhigta, shan caruura hadday ay mobbingka samayso, inta kaleo dhan waa Zuschauer iyo halka qofoo lagu sameynayo. Taasi waxay keenaysaa inay kuwaas ama naftooda u baqayaan oo isleeyihiin haddaad wax tiraahdid ama adigana, ma aragtay, aad booskii qofkan gashaa hadda oo la haysto, amaba inuuba, ma aragtay, dana kale uu wato oo uu isleeyahay dadkan kale ka agdhowow ama ka qayb noqo ama yacni danuu wataa qofkii. Marka dadka badanaa followerka la yiraahdo ama viewga sameeya waa dadka ugu xun oo qofka, ma aragtay, labada dhinacba, maxaa la dhahaa, dadkaas wey. Marka waxaa jirta, haddaan usoo noqdo tii gabadheed, marka taasoo kalaa dhacday, yacni in ay markii ugu horeysay aysan wixii ayna fahmaysay aynaysan fahmaynin oo ay lahayd okay, maxay rabaan, maxaa la dhahaa, laakiin way garanaysay oo waxbay ku reebayeen. Markii dambe marka maalinba maalin ka dambeysa dee way sii xoogeysanayaan heer marka waxay gaareen markii dambe, yani maxaa la dhahaa, yani ay u caddaato waxay gabdhahan ay rabaan oo ah yani in jaa uuba sheekadii ay noqoto in daanyeerkii iyo mooskii iyo, maxaa la dhahaa, Afrika iyo gaajada iyo balaayadii iyo waxaasoo dhan, ma aragtay, lasoo hadal qaado oo maaragtay mar walba lasii dhiirada ay timid. Marka kadib anigii, maxaa la dhahaa, waan dareemay, adigu waan ka wada hadalnay, markii ka hor baan ka wada hadhadalnay oo wax ii sheegtay, anigana aan ku dhahay is ilaali, asxaab kala raadso, kaba har gabdhaha. Laakiin way adag tahay inaad tiraahda ilmaha ka har qof ama adiga laftirkaaga qof asxaab ahaynin intaa isla markiiba kama hari kartid. Marka waxaa dhacday inay, maxaa la dhahaa, ay isku dayday, laakiin aanan weli u suurtoobin. Maalintii dambe marka waxay ii sheegtay yani in dhaawac, yani maxaa la dhahaa, marka maaragtay caruurta ay biririfta galaan weyn oo kale, in, maxaa la dhahaa, yacni ay dhaawac ugu geysatay in yani lagu tilmaamo inay, maaragtay, daanyeerada iyo kasoo jeedaan oo dad daanyeero iyo aan nahay, wax saasa, yani aflagaada cad ah. Hadhowna inta la qoqosla la yiri dee waxaas macno male, waa kula kaftameen. Marka waxaa markay ii sheegtaa waxaan ku dhahay, anigina waan xanaaqay runtii, aad baan u xanaaqay, aad baan u carooday. Waxaan ku dhahay marka maskaxdaydana kama shaqaysiina, markiiba carac iga keentay. Anigana waxaan ku dhahay mar labaad, yani mar labaad ma inta u tagtid waxaa ku tiraahdaa idinkana saas iyo saas iyo saas iyo saasaa tihiin kulligood, yani hilfaha u qaad bas. Ilmihii, gabadhii yarteed way yaabtay, iyada laftirkeeda naxday. Waxay tiri, "Hooyo, ma waalan tahay? Waxaan afkeeda ka soo baxaya yani caadi ma tahay waxay kuu sheegayso?" Adigu iyada laftirkeeda waxay tahay, "Hooyo, waxaas ma oran karaa?" Dee ilmihiina wuu baqaya, waa laga tira badan yahay, waa sax. Yaa waa oran kartaa, geesi baa tahay, Soomaaliya tahay, bababa. Dee waxaynu ku hadalna, ma ogtahay, baan cunugtii ooda uga qaada.
Anigii meeshii ma joogo, waa ilmo keligiis. Waxaan diracay fiiriyaa oo aan maskaxdeedii bedelayo oo balaayo kale ku shubaa iyada laftirkeeda. Iyada waa iska baxday, adi habeenkii waa iska seexatay. Subaxii marka mar walba markaa caraysan tahay, waxaa fiican inaad u seexatid habeen iyo laba habeen ka bacdi ah. Wixii ani habeenkii markaan seexday ka bacdi oo fakeray fakeray oo fakerkii igu soo dhaceen, subaxii dambe baa markaa, maxaa la dhahaa, waxaan ku dhahay intaan u yar intiisu iskuulka aadan, wax dhamay, waxaas ha samaynin, waa maxaa la dhahaa, xoogaa caraa iga keentay, laakiin yani saa iyo saa iyo saa yeel oo ma arkinoo, maxaa la dhahaa, gabdhaha absolutely asxaab kale iyo wax kale ka raadso, gabadha midba isla fadhiyaan, midda isla fadhidaan, yani tartiib tartiibna uga go, laakiin haba la istaagin hadda kahor. Waana wax iska fudud inaa saa tiraahdo laftirkeeda, wax fudud ma aha, yani markay afka kasoo baxayaan iyo waxa marka la samaynayo labay kala yihiin. Ada calaa kulli xaal yaa war idinku daalinin. Waxaa dhacday isla maalintaa subaxaas ay tagtay iskuulkii in sidii oo kale ilmihii wuu ilaaway, ila mar walba wixii ma dhacayaan, dadku waa saaxiibo oo hadallo caadi ah iyo asxaabnimo iyo wax kala dhex marayay, marmar bay waxa kana imaanayaan. Markii ay baririftii ama bawsadii ay galeen baa sheekadii oo kale soo laabatay. Markii sheekadii oo kale soo laabatay bay intay xanaaqday, erayadii aan u sheegay oo dhan aan iri bay ooda ka qaada iyadiina. Markay ooda ka qaaday, hadda meeshii balaaya ka dhacday. Marka aan leeyahay saadhe oo saadhe, yacni kelmadaha aan isticmaalay waxaa ka mid ahayd kelmadda inta ee ugu horeysa, yacni maxaa la dhahaa, iyo kelmadda ay asta ugu horeysa iyo oo lagu kala tegayo wey moogta. Kelmadihii gabadhii dee subaxii dambe markii haddana la isqabtay oo ay meeshii bararaftii ay aadeen, isla subaxaas bay dhacday haddana inay maaragta kusoo celiyaan erayadii iyo ay si kale ula isticmaalaan. Ayadiina oodii bay ka qaaday. Wixii aan u sheegay oo dhan, inkastoona iri dee ha samaynin, haddana dee way xanaaqdayoo waxay istiri hooyaba hadday tiri saa oo anigana subaxii horaan ku iri hooya ha samaynin. Marka meeshii dee waxaa ka dhacay dagaal weyn, waarsi iyo naataa meeshii ka dhacday. Caruurtii kale dee waa muraara dilaaceen, way xanaaqeen, kama sugeynin. Qofku ma ogtahay markaadan ka sugeynin inuu difaaca intaa leeg ama hal mar wax aysan hore u sameyn jirin oo mar walbaba iyada ee dulqaadka looga bartay, mar uu maaragta asagana ooda ka qaado, maxaa la dhahaa, waa volkaan qarxatay oo kalaad noqonaysaa, ma ogtahay. Marka way yaabeen isla markiiba dhag iyaga dee way ka badan yihiin. Waxaa la yidhi qofka xoog weyn maa la yirahdaa mise qofka awood weyn hortaab u xanaaqa, laakiin meeshan gacan la isulama tago oo la isma dilayo. Marka waxaa dhacday isla markiiba waxaa la yidhi okay, waa dhammaatay, sheeko dambe oo anagii adigana dhex maraysa ma jirto, nabaday. Iyagii baaba maaragtay, maxaa la dhahaa, gabadhii keligeed ka dhigay. Laakiin maxay sameeyeen? Iskuulkii oo dhan galaaskoodii, maxaa la dhahaa, dee waa lagaa tira badan yahay baa loo wada sheegay, saasay nagu tiri, saasay tiri, qaraacan, iyagii oo dhan baa wada qaracmay. Caruurihii kale baa waa la iswada gaarsiiyey, yacni iskuulkii oo dhan baa lagu shaaciyey. Yacni wixii ma aragtay, maxaa la dhahaa, iyaga markaa ahaa ay is yaqaaneen ilaan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Jahrgangigooday dhahaan Jarmalku, Jahrgang, maxaa la dhahaa, sanad dugsiyeedkii waxay isku sanad dugsiyeedka ahaayeen oo dhan baa la gaarsiiyey. Meeshii marka waxbaa ka qarxay. Insha Allah inuu igu sii dheeraadaan diidayaa, waa idinla wadaagaya insha Allah. Walaalayaal, share-ka iyo hanaga ilaawina iyo like-ga, lana socda programka insha Allah wixii caruur leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.